Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Waa maalin kale iyo maalin farxadeed oo aynu iskugu soo baxnay ololaha nadaafadda caasimadda iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaa garbahayga taagan maamulkii degmada, salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo guddidii horumarinta degmada, ururadii bulshada, ururka Cafaariigsi, ururka haweenka Nasaablood C iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda, way ka mid yihiin dadka iskale qalabka waaweyn aynu ku shaqaynayna macadaadkaasa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku wada mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaad u shaqaynaysaan ummaddiinna. Run ahaantii, ololahan ujeeddooyinkaynu ka leenahay waxaa ugu muhiimsan inay degmo kastaaba ay noqoto degmo nadiifa oo laga cidhib tiro qashinka iyo wasakhda dhex taala degmooyinka. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah inaynu cidhib tirno geedka garawaaga. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyin fara badan bannayno maalinta Khamiista ah. Ilaahay idamkii, ujeeddooyinka aynu ka leenahay dhammaantood waynu wada gaadhi doonnaa. Muddo iminka ilaa 13 bilood ayuu ololahaasi socdaa, oo waa kii 13aad ololahan maanta aynu wadno. Waxa weeyaan 13-kaa biloodba si muxuu ahaa joogtaa ayuu u socday, bilna lagama boodin. Shaqadaasina waxaanu rajaynaynaa inta golaha deegaanka muddaxileedkiisa inuu ku dhammaystirmi doono insha Allah magaalada Hargeysa oo magaalo ku astaysan oo ku calaamadsan magaalo nadiifa oo qurux badan. Ilaahay idamkii rajadaasi way noo rumoobi doontaa. Waa rajo weyn aynu qabno. Waxa weeyaan waa farxad weyn. Waxaynu la tartamaynaa magaalooyinka Afrika ku yaalla ee magaalooyinka ugu nadiifsan ee ugu quruxda badan leh inaynu kaalimaha hore ka geli doonno. Ilaa iyo haatanna dadaaladaynu bixinayno ee dadweynaha caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmooyinka iyo dhammaan shicib weynaha reer Hargeysiba iskarabsiga iyo istaageerista iyo isgarab istaagga iyo walaaltinimada iyo isjacaylka dhexdooda waxaynu ku gaari karnaa guulo waaweyn haddii Alla idhaahdo. Walaalayaal, degmadan Axmed Macalin Haaruun waa degmo weyn, ma aha degmo yar. Waa degmo baaxad ahaan iyo dhul ahaanba ballaadhan. Waa degmo koraysa oo fidaysa oo socota, oo dee degmo maaha xidhan maanta. Waa degmo dhinac kasta, hadday noqoto waqooyi, hadday noqoto bari, waa degmo dhinac kastaba u faafaysa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay degmada inaynu ka shaqayno waddooyinka fidinaya ee hore u soo codsiinaya. Waxaynu u baahannahay meel kasta oo garawaa xidhay inaynu isku socodkeeda ka shaqayno, aynu bannayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaweynaha degmadaba oo xil gaara iyo mas'uuliyad gaara iska saaray. Walaalayaal, maanta degmada waxaa ka socda waddooyin waaweyn oo shaqadeedu socoto oo iminkaan soo maray oo shaqooyinkooga si fiican u socdaan. Qorshahaasina waxa weeyaan qorshaha 3 biloodka ka bilaabmaya bisha toddobaad ilaa bisha sagaalaad. Waxaa ku xigi doona qorshaha kale ee sagaalaad ilaa 12aad oo waddooyin kale iyaguna fiicfiican oo waaweyni ay noo qorshaysan yihiin, inoona bilaabmi doonaan insha Allah. Qaybteennana iyo qaybta degmada Axmed Macalin Haaruunna aanu rajaynayna inay ka heli doonto haddii Alla idhaa. Waxaan dadweynaha xaafadan iyo degmadan Axmed Macalin Haaruun kula dardaarmayaa, walaalayaal, qashinku wuxuu ka yimaadaa nafaheenna, oo qof kasta oo bini'aadana oo nooli dee waxa weeyaan waa qashin sameeye. Caagadaa biyaha aynu hayno ayaa qashinka ka mida, xanjada aad cunayso ayaa qashinka ka mida. Waxaa soo ururay ayaa dooxyadeenna iyo laagaheenna buuxiyey. Walaalayaal, qof walba waxaanu ku waaninaynaa oonu ku wacyigelinaynaa in qofku qashinka ka soo baxa gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisaba inuu basriyo oo uu ku rido meelihii loogu talagalay. Waxaa muhiima guri walba inuu yeesho dhasbin, guri walba inuu yeesho foosto amba dhasbin uu iskaga guro xashiishka. Kadibna gaadhiga xashiishka qaadaya oo kaa iminka iyo hortaagana ee shirkadda Tabsana inay gaadhigaa lagu rido, muxuuha gaadhigaasina uu qaado. Gaadhiga iyo shirkadduna waxay ku amran yihiin inay guri kasta gaadhaan, qof kasta inay ka qaadaan.
Iminka xashiishkan wuxuu ka yimi, xaqiiqda marka laga hadlayo, intaa jaarka laa waa guryaha laagta cidda qurunka ugu badan uu gaadhaya, qarmuunka ugu badanna cidduu gaadhayana dee waa ka ugu dhown xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka walaalayaal, guryaha jaararka waxaan u sheegaynaa oon leenahay, idinku haddaanayni soo dhigayn, ka soo dhigaya iska qabto, gaadh u samaysta. Insha Allah biidnillahi kariim, kormeerada iyo gaadhka xaafadda iyo degmaduba meelahan oo kale xooggay saari doonaan. Guddoomiyaha degmaduna inay ciidan iyo dad gaara u samaysto meelaha qashinku ku soo noqnoqdo iyo shirkadduba waxa weeyaan waa waajib idin wada saaran. Ilahay idinku waxaan rajaynaynaa inaynu qashinka ka guulaysanno, horumarka iyo qaybta horumarkana aynu wada diyaargarowno, dad walaala ah oo reer Hargeysa ah oo isjecel oo midana aynu ahaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.